Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Gedo oo aad uga caraysan in qayb ka mida gobolkaasi la hoosgeeyey Koonfur Galbeed oo xilkii isaga degay, hanjabaad culusna u jeediyey madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba maxaa la isku hayaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Axmed Madoobe si deg deg ah ayuu ula kulmay golihiisa wasiirada, digniin ayuuna u jeediyey dhammaantoodba. Xogtii ugu dambeysay, kalluumaysatada Kenya oo sheegay inay kasii jallaaban doonaan biyaha Soomaaliya dhowaan loo go'aamiyey. Hay-adda culummada Soomaaliyeed oo u aqoonsatay Ahlusunna Waljamaaca in ay la mid yihiin ururka Al-Shabaab, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo mar kale loo dhaariyey xilkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa xilkiisa isaga tegay kadib markii la sheegay qayb ka mid a gobolka Gedo in la hoosgeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Hanjabaad ayuuna jeediyey mas-uulkaasi, sida uu sheegay afhayeenkii gobolka Gedo Cali Yuusuf Cabdulaahi Cali Jubba. Waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay shacabka gobolka Gedo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuu Cali Jubba ku sheegay inuu iscasilay, islamarkaana eedeyn uu u jeediyey madaxweyne Farmaajo oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen u xagliyey, islamarkaana hoosgeeyey qayb ka mid a gobolka Gedo deegaano ka tirsan. Ku guddoomiyaha gobolka Gedo og laamaha amniga ee gobolka Gedo. Waxaan iska casilay maanta laga bilaabo xilkii afhayeennimo ee aan u hayay maamulka gobolka Gedo kadib markii aan arkay in Gado madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey Koonfur Galbeed. Anigu waxaan u aqoonsanahay gobolka Gedo mid ka mid ah Jubbaland gobollada ka tirsan, walow siyaasad ahaan ay Jubbaland kala qaybsan tahay. Waxaa ii cuntami weysay inaan daawado ama daawade aan ka noqdo Gedo laga maamulayo Baydhaba oo Lafta Gareen dana siyaasadeed oo laga leeyahay awgeed la yidhi masiirka Gado maamulo. Waxay maraysaa in guddoomiyaal degmo oo isaga afkaartiisa ku shaqeeya uu geysto degmo kasta oo Gado ah. Waxaa masiirkii Gado lagu beddeshay xildhibaano cod uu ka rabo oo ku jira gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Halkan mar labaad waxaan ka caddeynayaa inaan iska casilay xilkii afhayeenka maamulka gobolka Gedo, ayuu yidhi, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo oo mudxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo. Wuxuuna sheegay Farmaajo inuu doonayo iska horkeenidda shacabka gobolka Gedo. Haddii aynu eegno, kalluumaysato u dhashay dalka Kenya ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay kasii jilaaban doonaan badda Soomaaliya loo xukmiyey, waxayna sheegeen in baddan aysan si rasmi uga ruqaansan doonin maadaama dowladooda aysan aqoonsaneen go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ oo ay qaadacday gebi ahaanba. Kalluumaysatada gobolka xeebta ee Lamu ayaa sheegaya inaysan jirin wax ka hor istaagaya in ay ka kalluumaystaan biyaha lagu muransanaa muddo 11 sano ah ee ugu dambeyn ICJ ay u xukuntay inta badan Soomaaliya. Lamu oo ay ku nool yihiin in ka badan 700 waa 7000 oo kalluumaysato ah oo noloshoodu ay si toosa ugu tiirsan tahay kalluumaysiga ayaa inta badan waxa ay ka kalluumaystaan dhulbadeedka lagu muransanaa ee ku teedsan soodinta Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Bisha Oktoobar oo aan haatan ku guda jirno 12-keeda, maxkamadda ICJ ayaa xukunkan riday, laakiin waxaa muuqanaysa in Kenya arrintaas ay aad u qaadacsan tahay, waxaana ay sheegeen in ay halkan kasii shaqaysan doonaan oo aysan jirin sabab ay uga ruqaansadaan, iyagoo u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada Kenyaanka inay ka faa'iidaystaan kheyraadka halkan ku jira oo ay tilmaameen inaysan jirin sabab rasmi ah oo loogu diidi karo. Dhinaca Jubbaland haddii aynu eegno.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir degdeg ah la yeeshay golihiisa wasiirada, isagoo digniin culus u jeediyey. Kulankan ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu u furmay golaha wasiirada Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu daahfuray tababar 3 cisho qaadanaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo furay shirkan ayaa sheegay in wasiirada looga baahan yahay in casharada ay qaadanayaan bulshada uga faa'iideystaan, iyaguna ka faa'iideystaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamul wanaagga iyo dardargelinta hiigsiga xukuumadda lagu baranayo aqoon isweydaarsiga inta uu socdo. Dardaaran guud ayuu u jeediyey wasiirada ka qaybgelaya seminaarka, isagoo mahadcelin u diray dhinacyada casharada bixinaya ee khubarada ah. 20-ka bishan oo ku beegan Arbacada isbuucan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo tababarkan, waxaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa sheekooyinka la xiriira xaaladda la xiriirta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sida uu u wajahayo doorashooyinka xilliga ka harsan. Axmed Madoobe oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee daahfuray doorashada sanadkan 2021-ka ayaa loo arkaa in culays siyaasadeed uu kala kulmayo qaar ka mid ah beelaha dega Jubbaland, sida loo kala maamulayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira inta ay usoo xulanayaan beel kasta shakhsiyaadka ay doonayaan, iyo Axmed Madoobe siduu usoo saaran karo shakhsiyaad ka caawin kara madaxweynaha cusub ee imaanaya in fikirkiisa ay ku shaqeeyaan. Hay'adda culummada Soomaaliyeed ayaa warbixin culus oo ay soo saartay waxaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ururka lagu magacaabay ay u aqoonsatay inay la mid yihiin Al-Shabaab. Hay'adda culummada Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaartay urur la magac baxay Ahlu Sunna oo sababtu ah barakac ka socda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hay'adda ayaa sheegtay inaysan kala duwaneyn Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab marka la eego fikirka diiniga ah ee ay ku dagaalgelinayaan dadka u badan dhalinyarada. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda Majmaca Culummada Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay isku mid yihiin Ahlu Sunnada ay hogaaminayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ee ka dagaalanta gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Sheekh Bashiir oo waraysi siinayay channel YouTube ah oo Brit Somali TV lagu magacaabo ayaa sheegay in labada kooxood ay ka siman yihiin aragtida ah in qoriga lagu hirgeliyo xukunka ay doonayaan, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab iyo nimanka la baxay magaca Ahlu Sunna waxay ka midaysan yihiin fikir siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo oo awood iyo dagaal loo isticmaalayo, ayuu yidhi sheekha. Dowladda aad la dagaalamaysid askariga Soomaaliyeed, ama dowlad ha ahaado ama kuwa maamulka ee gudanaya waajibaadkooda ha ahaadee, maxay tahay waxa dembiga ah ee dilka aad ugu xukumayso, ayuu yidhi Sheekh Bashiir oo caro ay ka muuqatay. Sheekh Bashiir oo ka mid ah madaxda jaamacadda Al Ictisaam ayaa sheegay in shaqada ugu badan ee laga rabo culimada ay tahay faafinta dacwadda Islaamka oo keliya. Qofka sheekha ah shaqada u fiican ee uu qaban karo waa dacwo, waa wax u sheeg. Marka maanta cid kastoo hub wadata, hubkaas isleh diinta ugu adeeg, waxaan leenahay waa laga soo gudbay xilligii fikirkan la aaminsanaa, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale soo jeediyey in qaybaha kala duwan ee culummada arrintan ay ka midoobaan. Al-Shabaabkii markii ay wax naga diideen, hubkii ayay qaateen, jihaad aan loo dirsan ayay galeen, ummaddii intii kale waa ay iska hor yimaadeen. Marka jihaadka ma ahan shaqo kooxeed jaamacadeed, waa shaqo ummadeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mar wax laga weydiiyey in hay'adda culummada Soomaaliyeed ay Ahlu Sunna kala hadashay in dagaalka ay joojiyaan ayuu ku jawaabay: waa ka xunnahay, xiriir toos ah ma lihin, laakiin dad kale ayaan u marsiinay, waana u sheegnay in wax diin ahaan ah ay u adeegsanayaan ay qalad yihiin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo si nabadgelyo ah looga ambabixiyey Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay bishii hore, iyaga oo qiil ka dhigtay inay soo aadeen siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ka dhacaysay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dadka degmada Guriceel oo aan jeclayn kooxdan ayaa isaga barakacay, halka kuwo kale oo taageersanna ay soo buuxdhaafiyeen magaalada iyagoo diyaar u ah inay dagaalamaan. Qaarkoodna waxay ku hanjabeen in ay jihaadi doonaan, iyadoo aan la ogeyn cidda ay ku jihaadi doonaan iyo sababta jihaadka ay ugu arkaan xilligan inay tahay in gebi ahaanba Lagu jihaado ciidamada hubanta ah ee Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa mar kale loo doortay xilkaasi. Madaxweyne Mustafa Cumar ayaa loo doortay inuu hogaamiyo deegaanka Soomaalida Jigjiga 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne Mustafa ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay deegaanka madaxweyne ka ahaa. Mustafa Cagjar ayaa cod aqlabiyad ah oo gacantaaga waxa uu ugu codeeyey baarlamaanka deegaanka, sidaa daraaddeedna waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa u noqonaya oo loo doortay Ibraahim Cismaan Faarax. Dhanka kale, baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay guddoomiye u doortay gabar magaceedu yahay Ayaan Cabdi, iyadoo dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka arrintan intooda badan ay soo dhoweeyeen, qaarna ay dhaliileen. Waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.